Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo fidsan. Wafdi sare oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Marwo Kaltuun Xaaji Xasan Cabdi, oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirka iskudubaridka horumarka Somaliland, taasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Safarkani ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland, taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, safiirka Somaliland ee waddanka Kenya iyo xubno farsamo oo ka socday qaar ka mid a warshadaha iyo weliba hay-adaha Somaliland. Madashani oo ah tii ugu sarreysay ee nidaamka iskudubaridka horumarinta Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay dowladda Somaliland, qaar ka mid a dowladaha Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaana shirkani lagu soo bandhigay guulaha horumarineed ee Somaliland ay gaadhay sanadkan, iyada oo sidoo kalena lagu falanqeeyey xogaha abaaraha, arrimaha bini'aadaminimada iyo weliba mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo dalxiiska, garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Wafdi wasiirkaasi uu hogaaminayay ayaa xafiiska lagu qaabilay, halkaasi oo uu markaasi kusoo dhoweeyey maayer ku-xigeenka ahna kusimaha duqa magaalada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqeynta horumarinta ganacsiga, kubcinta dalxiiska iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa adeegyada ganacsiga ee degmada Ceerigaabo. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka xakamaynta xanuunka HIV AIDS, ayaa waxa uu soo qaban qaabiyey tobabar 2 maalmood soconaya oo diiradda lagu saarayo tayeynta shaybaadhka HIV AIDS iyo habraacyada hubinta tayada ee dibadda. Furitaanka tobabarkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxa barnaamijka xakamaynta HIV AIDS ee wasaaraddaasi, Doctorisa Nasra Yuusuf Axmed, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda andhahda cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Tobabarkani oo ah kor u qaadista saxnaanta iyo kalsoonida natiijada shaybaadhka HIV ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay shaqaale ka kala socday qaybaha xanuunada HIV, VCT, TB iyo weliba qaybta shaybaadhka. Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Suleybaan Ramaaxa, ayaa shalay waxa uu soo kormeeray goobta laga dhisayo cisbitaalka casriga ah ee magaalada Burco, waxaana uu sheegay in shaqada bilowga dhismaha cisbitaalkaasi ay socoto, islamarkaana ay ku dadaalayaan inay hirgasho. Guddoomiye Ramaaxa ayaa waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay ka maamul ahaan dhismaha cisbitaalkaasi casriga ah oo uu ku sifeeyey mid lagaga maarmi doono adeegyo badan oo waddanka dibaddiisa loo tegi jiray. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex qof oo rayida ayaa ku dhintay deegaanka lagu magacaabo Kham Arnaba ee waddanka Suuriya, kadib markii ciidamada milatariga waddanka Israa'iil ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaaladaasi, islamarkaana rasaas ooda lagaga qaaday. Dhacdadani ayaa waxay ku soo beegantay wakhti dadka ku dhaqan waddanka Suuriya ay u dabaaldegayeen sanad guurada markii xilka laga tuuray madaxweynihii waddanka Suuriya Bashaar al Asad, oo ku beegnayd maalintii Isniintii 8-dii bisha Disembar ee sanadkan. Toogashadan oo ay ciidamada waddanka Israa'iil ay si toos ah ay ula beegsadeen dadka dibadbaxa sameynayay ayaa waxay ka dhacday jidka weyn ee isku xidha caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashaqe iyo gobolka lagu magacaabo Qunyardara, taasi oo ah magaaladani shilku uu ka dhacay ee Khan Arnaba ay markaasi ka mid tahay. Maxkamadda dembiyada adduunka ayaa xabsi dheer waxa ay ku xukuntay mid ka mid a hogaamiyaasha maleeshiyada Janjawiidka ee gobolka Daarfuur ee waddanka Suudan tacadiyada iyo xasuuqa uu ka geystay deegaankaasi. Maxkamadda dembiyada ayaa waxa ay 20 sannadood oo xadhiga ay ku xukuntay hogaamiye Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo lagu naanayso Kushibe, waxaana ay maxkamaddu ay go'aankaasi wada gaadhay iyaga oo isku dhana garsoorayaasha maxkamadda oo dhan.
Garsooraha ku dhawaaqay xukunkani ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay isku raacday oo dhammaan garsoorayaashu ay wada ogolaadeen xukunka ka dhanka ah Kushibe, kaasi oo sida uu sheegay sababo jira awgeed markaasi looga khafiifiyey xukunka uu galabsaday oo aad uga adkaa inta haatan lagu xukumay oo ah 20 sannadood. Xukuumadda waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa waxay cunaqabatayn ay saartay hay-ado ay ku eedeeyeen inay huriyeen dagaalada waddanka Suudaan, iyadoo markaasi ay eeganayaan waxay ku tilmaameen shabakad caalami ah oo qoorta askartii hore ee Colombiya tababarka u siinaysay calooshooda u shaqaystayaal inay ku jiraan caruur si ay markaasi ugu dagaalamaan ciidamada taageera ee lagu magacaabo RSF. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa bayaankan oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inay cunaqabatayntani ay ku soo rogtay afar qof iyo afar hay-adood oo ku jira shabakadda, kuwaasi oo ay sheegtay in ay inta badan ay ka kooban yihiin muwaadiniinta iyo shirkadaha Kolombiyaanka. Sida wasaaradda maaliyadda waddanka Maraykanku ay xusay, tan iyo sanadkii 2024 waxaa waddanka Suudan la geeyey boqolaal askari ah oo waddanka Colombiya ka tirsan, kuwaasi oo lagu daray amase ka dhinac dagaalamaya maleeshiyada RSF oo Maraykanku uu ku eedeeyey inay geysteen xasuuq baan. Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta qaayaha badan ee hawada naga dhegeysanaya o dhegeystayaal, waa naga intaasi. Saaka dhegeystayaal oo ahayd subax Arbaca ah, islamarkaana aynu baahinteenna ku kulannay saacaddu markay ahayd 6:30 subaxnimo, haatanna ay ku sii siqayso 8:30 subaxnimo, waa waqtigaynu hawada isku macaslaamayno. Waxaa inoo joogay dhanka farsamada Khaalid Magaalo iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo istuudiyaha inoogu sugnaa. Sucaad Xagaa ayaa inoo daadihinaysay barnaamijkeena subaxnimo ee saaka, iyada oo ay transmitterkan inoo joogeen Farxaan Finad Faarax iyo Maxamed Cismaan Daahir Caabi. Dhammaan qaybta Radio Hargeysa, tan iyo kulan dambe baahinta duhurnimo, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.